Weydeen dhaqdhaqaaqan? Is it too late? I wonder, because weli shoogiya weli igu wada jira. Waxaan igu dhacay, I don't think inaad kasoo kabateen maskaxiyan. Waayo Maxamed, dee inta dadkan waa soo dhawaysateen, dadkan xumaan maatusin. Mansoor Hotel soo kama buuxaan reerahan meel. Yani, I don't know, maybe dowladda Somaliland, they're shocked. Waxaan waxa la raba, wax la raba data, Maxamed, wax la raba data. Caalamka waxay ku socdaan data. Hadaad afkaaga ka tiraadid wax, laakiin aad muujinaynin. Hadda eeg terroristkiini, miyaad u sheegteen caalamka mise afka unaad ka tiraadan? Eegtid markay waxaad ka ani waxaan ii sheegay reerahan dhegeysta waxay soo qoqoraan. Hadda waxay oranayaan, waxay yidhaahdeen Laascaanood waxaa soo galay terrorist. Waxna waxyaabahaas waxna kama jiraan. You know why? Because you don't send data. Kalsoonidooda horta meed, Maxamed, horta dadkan kalsoonidooda meed aragtaan mise maya? So maxay soo qoqoraan maanta? Maxay maanta dhan soo qoqorayeen? Ninka meesha yimi, Fu'aad Shongole Khalaaf, America waxay saartay $5 million. He's a big terrorist. Adigu caalamka waad u sheegtay, Maxamed? You have not. Kan la yidhahdo Cabdiqani Xuseen Cabdimadoobe, maad u sheegtay caalamka? Aniga hadda adaan u sheego caalamka amayda dowladda waan wixii waan gaarsiinaya, waan oran karaa terror alert, waxaan dabagalaa, laakiin yaa la rabaa waxan inay xaqiijiyaan? Maxaa la sugaya, Maxamed? Runtii Ilaahay kuu dhaashay, adigu waxaa jira xafiis Burco iyo miyaad soo weydiisay dadkan maxay sugayaan? Kuma xidhna.
Waa run, laakiin walaalo, dadkeena waxaa xumaynayaa, saad sheegtay, bilowgii noloshoodu dhabta ahayd ee wanaagsanayd. Iyagoo intan ka awood iyo ka tamar yar bay, walaalo, wadankooda xoraysteen, dhulkooda hagaajisteen, oo adduunyadu maanta kumay darsan 100,000, 1 shilling kumay darsan. Adduunyadu maanta Somaliland uma sheeganayso waxa ay dhisteen ee hagaajisteen ee iskuulla ka baxeen. Xataa waxyaabaha soo ogaada wax kamid ah dowladdan Soomaaliya, meeshan Soomaaliya, markay qof doonaysa inay Uganda iyo meelaha haddaba Ugandada intayna jirto u dirto ama dalal badan oo adduunyada kamid ah, waxay ka iibiyaan educationkeena hadday daatadana isticmaalaan. Sababtu maxay? Adduunyada waxay ogtay Somaliland inay formal education soo mareen min primary ilaa iyo high school, ilaa iyo, maxaa lahdaa, higher education, laakiin iyagu waa la ogyahay inaanay taa haysanin. Marka walaal, waxaad arkaysaa inaynu dadkeena inagoo intaa ka awooday baanu jirnay, laakiin iminka dhibteena haysta waxa weeyaan inagiibaa, ma garanaysaa, wanaag iyo baraayakajin waxbaynu jeebka ku sidana aynaan fahmayn. Marka niyow, Somaliland hadda waxu baahantay wax la qoro. Dadka dhibta shacabka soo gaadhin halkaasna socda waxa weeyaan ee reer Somaliland ee unitygooda baabinaysa waxa weeyaan siyaasiga danlowga ee qabiilka ku ololeynaya ee doonaya inuu cashuurtiisa wato. Iminka waxaa siyaasi jooga, walaa Somaliland mucaarad, muxaafid, kuwa ururada furanaya, caruurtooda xaggee waa wada joogaan maanta? Baabuurta ugu fiican bay dunida ku wataan, jaamacadaha ugu fiican bay joogaan, haddana anagu waan isku haysanaa. Ka waran ani maanta halkan Xirsi baan ka difaacaya, mid kale wuxuu difaacaya Ciro, mid kale Faysal, mid kale Muuse. Sababtu waxay, walaal, haddana ma garanayno miyaa dhala fala warta ma khamri baan cabnay. Macnihii maanta ma jirayo hal qof oo la odhanaya waa dhibaatooyin iska jira, ma ogtahay walaal? Waan garan la'ay anigu sababta. Iminka maalinba maalin bay dhaantay. Anigu waxaan aaminsanahay systemkan iminka kala dambeeyey nimanka mujaahidiintu haystaan ayaa nagu soo fasaxay dadkan oo ummaddan nagu soo fasaxay. Marka runta ka wada hadallo, ummaddan iyagaa nagu soo fasaxay, laakiin kii ka horreeyey Uduba Daahir Riyaale iyo xitaa Cigaal sidan way dhaamiyeen. Marka hadda waxaa loo baahan yahay xukuumadda imanaysaa, tani nagaba tagtay, xukuumadda imanaysaa inay noqoto mid sharcigii soo celisa oo baarlamanku baas gareeyo. At least adna haddii baarlamankeenu hadda baas gareeyaan, Soomaaliya wadahadaladeedu waa la joojiyey. Qof siyaasi iyo qof kale oo oda dhaqameeda oo ka hadli karaa Soomaaliya arrimaheeda ma jirto. Adduunyadu way noo soo jeesanaysaa sidii berigii hore. Laakiin wallaahi wixiiba qosh qosh. Marka nuurun baan uga baxayaa. Horta waynaynu number one, walaal, gudaheena xoreyna. Anigu dad baa hadda le way magaranaysaa, war anigu Faysalo waa iyo ciidanka Somaliland halkaa ku xidhani waa lagu talagalay. Waxaan ninka ragga ahi waa dhintaa, waa noolaadaa, waa ciidan meesha waxay u joogaan inay dadkooda iyo dalkooda difaacaan iyo xuduudkooda. Laakiin hadda anigu waxaan taaganayay, walaal, hablihiinanu Somaliland wax ka weyn baa kusoo socda. Intan yar way kasoo, waxan wax weyn maaha. War gudaheena loo baahan yahay in loo soo dhaadhaco ya.
Maalmadood waxaa arkaysa niman meelaha Gacan Libaax ka yimid, 200-300 kilomitir ka badan, magaalo Dhoqoshay lahaday tageen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa nigaa dhaartee, Ilaahay Maxamed sameeyey ku dhaartay, Cirra nafkayga ka weydi maxaa sababaan ku. Wuxuu igu yiri, very simple, wuxuu igu yiri, Somaliland halka ka burburaysaa la doonaya buu yiri, laakiin adigu dadka la hadal, waxay sheeg nimiyow, adigoo lagu dhegeysanaya. Marka waa maxay waxa la doonaya? In habar habar la iskugu diro. Waxaa la sii doonayaa inay kuwa Isaaqa isdili karee markiiba gacanta isku qaadi karaan la isku sii diro. Marka walaal, waxaa la doonaya, aniga hawl ka weyn baa inoo taalla hawshan imanka. Walaal, nimankani Somaliland sharci bay ku fadhidaa, xad bay ku fadhidaa. Hadday 100 sano ka hor sectionis ahaadaan, waynu gaadhaynaa xadkeena. Laakiin hadda Somaliland, walaal, dadkeeda gudaha u baahan midayn, dadkeeda gudaha u baahan ilaa war maxaa inaga khaldan, war maxaa inaga khaldamay, war adduunyaduna waxba ina gashatay, Soomaaliyadan aynu hoos cararayna, madaxdeena hoos cararaysa waxba ina gashatay, Etoobiya waxba ina gashatay, adduunyadan iyo NGO-yadoodan banawaasiintahay waxba ina gashadeen? Waa maya. Marka dadkeena u baahan, walaal, in hadda inagu dib u xisaabtano. Maanta waad aragtaana ciidankii qaranka maalin walba aniga 30 gaari baa dhaafaya oo noloshoodii saa loo dhisayo, iskuulle inaynu dhisno, inaan hadda nolosha sida dhabta dadkeena hadda waxu fahmeen simbal inay saa usii fahmaan weeyaan. Marka walaal, waxaa loo baahan yahay iskaashi buuxa in Somaliland isku noqoto, inaan dadkeena ka ilaalino, nidhaahno war ninkii waxa cajiiba alla niyo maxaa meeshani ba'day niyo anoo Burco fadhiyo horadaasaa ushaahaya loodhanaya, war hebel dagaalka hadduu dhamaaday iska soo gala, dee adiguna hebel baa tii cidna wax qoran mayse abtiyaa lagu yaasi kaala shaqadaada kusoo noqo. Hadda ninkii jijiinay, wallaahi bilaahi tallaahi, waxa imika adna halka ka dagaalamayo dhan Burco iyo Hargeysa wallahi wada imanayaan. Wanigaa ku dhaartay, shaqooyin bay ku wada haysteen, Ilaahay igu ogiyo Berbera iminka wada imanayaan. Hadda waa kan shalay xabadda riday. Marka waa waddankeena ha loo doono nin extremista, dalkan ciddii horumarana ha loo doono, laakiin hal midba Somaliland ay maanta badbaadadeeda ku xidhantay waa dadka reer Sheekh Isxaaq oo maxay ahayd toys calool xaadha oo halkii awoogood taga oo alla barya, waraa war maxaynu isku haysanaa, war maxaa inaga xun, war maxaa inaga khaldamay? Waxaan kaga baxayaa nin lahado Xildhibaan Gurujo oo arrimaha gudaha haysta baa wuxuu soo qoray markii dagaalka Laascaanood bilaabmay, Somaliland midnimadeedu waxay ku xidhan tahay buu yidhi midnimada Isaaqa buu yidhi. Runtiisa beerihiisu dhibanaya, waa nin siyaasiya, waa nin xildhibaana. Yes, haddii Isaaq midoobo buu Somaliland waa mid buu yidhi. Marka walaal, oo loo baahan yahay anigu taasaan odhan lahaa. Dadka kale reer Somaliland nala degana waanu ixtiraamaynaa, ixtiraam baanu haynaa 100% ah. Laakiin dee shalay baa aniga ninkii awoowayaashay iyo aniga ehelkayga waxaan tirinayaa adna waxaan ahay anigu faamigayga markaan reer ahaan sii eego, walow aan qabyaaladda aqoon maca gurbada reerkayga ku jirin, 600 oo nin baa lagu weeyaan. Marka inta jilibkayga hoose 600-da nin, marka dhaqanka Somaliland eego, xitaa caaqilma samaysan karaan ilaa ay 1000 nin gaadhaan. Waxaa ii sheekeeyey adeerkayga maadhood ii sheekeynayey, wuxuu ii tiriyey 11 nin oo dagaalkii 7 7 ku dhintay oo aan dhal iyo dhiiq midna ka tegin. Wuxuu ii tiriyey 18 nin oo dhalinyaro ah oo aniga adeerkayguna ku jiro, oo aabbahay saddex adeeradii ku jiraan, oo intuba dagaalkii Faqash ay dhinteen iyo SNM dhexdeeda. Yaa intaba afar, 18-ka afarun baa carruur ka tegey, 14 kale hal qof maanta kama tegin, dhadhi dhiiq midna kama tegin. Macnaheed waxaan uga jeedaa waxa haddana maanta waynu ilownay walaal, meel baan ku tuurnay. Haragwaaf baynu maanta ilownay. Maalin dhow baa taalo yar meel looga dhisay, carruurtiisi maanta ma garana Haragwaaf meesha degan tahay. Ya lixda hal inan buu ka tegay, maanta cid xusiisaa ma jirto, airportka Hargeysa iska jooga. Marka waa waxaan u baahannahay dadkan taariikhdooda la baro, in la soo celiyo. Maxamed Cali faamiligu ka tegay, Islaam baa joogta, madaxtooyada yar Burcay joogtaa, maalin qura lama wareysan, noloshiisa lagama wareysan, macnihii carruur looma geeyo iskuullada inay dhiirigeliso. Marka walaal, adna waxaa loo baahan yahay imanka in hurdada ka toosno oo si wacan kaa imika Cabdishakuur halkaa fadhiya Arab abi wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyay tababari jiray SNM ee Awaare. Maanta waa og tahay dagaalku Somaliland kula jiro Cabdishakuur iyo waxay xigtay faqashta waqtiisa u taageerayo magaadhi waxayna gaarsiiye ma garanayo anigu cindhan, wallahi ma garanayo. Marka Cabdishakuur, adiguna insha Allah bal dib iskugu noqon qoran lahaa dadkaaga iyo cidda la socda waa ehelkaaga insha Allah, qoslina waa ehelkaaga waayo ku socon baanu qoran lahaa. Waa mahadsantahay Nuuro, ku socdaa.
Wallaahi waad mahadsantahay. Waxaan rabay in magarashaa inaan idhaahdo, waxaan idhaahdo ogows dhowr sano dhowr kamid oo siyaasiyiina soo maad arkin. Idinkaa ka power weyn, shacabkaa ka power weyn.
Shacabka isku haysta adeerkay, horta aniga shakhsiyan wax kasta hadday dhacaan oo adeerkay oo mabda'a Somaliland kasoo horjeeda, wax kasta hadday dunida dhacayaan ku taageeri mayo, waayo intaanan ka baqanba dee waxaan ka baqanaya Ilaahay. Eeg, Ilaahay baa i xisaabinaya. Maalinba dunidu way yar tahay, maanta qofka wax yar baa ku dhici kara, wuu dhiman karaa, Ilaahay baa ku xisaabinaya. Sidee baan nin siyaasiya oo dantiisa raba anigu aan naarsi ku tuuri doonaa, ayaan been maxay anu sheegi doonaa? Markaa dhibta inaga jirta waxa weeyaan mid kastaba nin dhalinyartii, eeg, dhalinyarta Somaliland jirta ambaba jiilka jooga qiimaha naftooda ma yaqaanaan, waayo ma odhanayaan anigu waa inaan halkan qabsado, maxay ka galay adeerkay kabaha ugu qaadaya? Nin isku qabayli tihiin maxaa kabaha ugu qaadaysaa oo reerkiisii aad ogtahay inaanay joogin, oo intuu Somaliland cashuurta lacag ka qaato, maxay caruurtiisuna dibadda joogaan oo dibadda wax ku dhigtaan, maxaad isaga aad ula socotaa? Maxaa kaa galay? Isku qabiil baa tihiin, okay, da isku qabiil tihiin, maxaa jira? De ani qofkan isku qabiil nahay markaan arko waa la dhibaya, waa la dulminaya, anu hiiliyo, laakiin siyaasi weeyaan, anigu igu shaqaysanaya, anigana wuxuu igu yidhi madaxa dhulka geli, de waxaasoo kale ma noqon karto. Marka waxaan dadka dhalinyarta maxay wadankeena isku bedeli lahayn, maxay dadkan uuna u joogaan? Waayo waxay arkeen dadkii shacabkaa la arkay inayna fikirayn, dhalinyarta jaamacadaha ka baxaysa baa la arkay inayna isku xidhnayn, inayna fikirayn, inayna fikir keenaynin. Dhibta ugu weyneed jirtaa waa taasi. Hadday dhalinyartu dhexdooda ka hagaajiso, wax kasta way hagaagayaan. Ha ka sugin laba odayoo siyaasiyiini inay wax ku hagaajiyaan amba Isaaq heshiisiyaan. Ma heshiisiinayaan, waayo mid kasta waxaa u dana inuu guruubka maxayda inamada iyo amba iyo hablaha reerkiisu ay ku jirto cuqdada iyo isnacaybka iyo iskaraahiyadu oo maxaa kurada ay u dagaalamaan, yani oo ay mid kastaaba yidhaahdo oo xamaasad keenaan, oo marka uu jirto maxay ahayday ay nafta u bixiyaan. Maxaa iga galay aniga nin reerkayaga ah inuu kursi fuulo anugu dagaalamay? Yani maskax waa inan keeno. Aniga hadduu ka reerka kale ka fiican yahay, odayga reerkayaga uu Somaliland 100% daacad u yahay, uu faqashta ka erinayo, maxaa goy faqashta ka tirtirayo, uu xuduudda soo xidhayo, de anu kaas baan maxay dili jira. Caalamkoo dhanna waa caynkaasi. Yani eeg, marka anigu aan Carabtan wax kusoo dhigtay, okay, wadanku wuxuu yahay, yani markay tahay weligay wadanku wuxuu yahay, qiimaha wadanka sida loo difaaco, anu intaasoo keliya baan garanaya. Ma garanayo waxaan maxay wadankeena lagu hayo, sheekada wadankeena lagu hayo, waxa sheekadaasi Somaliland oo keliya amba Isaaqoo keliya baa fikirkaa yaqaana. Fikirkan maxaa ku waa la iska daynayaa, kuwanba maxay soo xidhay kuwan, yani nimanka imika jooga Laascaanood ee maxay ahayday raggii Isaaqa midiyaha ku jarjaray ee ku gowgowracay ee dilaya macalnaagahoodii ku duljaasayeen, ma macquulba inay kuwaas Hargeysa kusoo noqdaan iyo maxay Berberiya waxaa ka shaqaystaan? Dee hadday soo noqdaanoo idinkoo jooga idiin yimaadaan, iswada dila. Maaha inay cidinaga noolaato marka, waayo ma istaahilno inaan dhulka ku noolaano. Sidee buu kugu soo noqon? Indhahaagaad ku aragtee, wabuu kuu soo duubaye, isagiibaa kula idaawo oo i arag, hoosumuu dilin, waa nin kula mida. Hadduu eeg qofku hadduu dareen markaa kuu iman waayo oo qofka aad dareemi weydo qofkaagii sidaa marka loo gelayo, qofka dareemi waaya kaasi inuu isdilo weeyaan, waayo bini aadam maaha, wax jiro oo wax joogana maaha. Dunidana waxaasaa maxayd ugu xun markuu yahay, waayo dareen male, akhlaaq male, dhaqan male. Qofka maxaan kule waxaasoo dhan dareemi waaya. Haddii aad kaasi dayso, ha kaala shaqaysto, ha kula seexdo, ha kula cabo, isagii ku dilayay, de adigana suntuu kuu qooshi, wuu ku dili doonaa. Ya dadka waxyaabahaasoo dhan marka waxa weeyaan fikradan aan maxamed aad sheegaysana waa okay. Ani waxay ila tahay hadalkan xaggan ka leenahay waa inuu dadka gaadho, waa inuu shacabka gaadho, waa inuu hooyooyinka caadiga ahee ciidanka qaranka maxay ahayday biilalkoodii iyo intayna shaqaysanayeen, tamaandhadii suuqa la shaqaysanayeen, maxay ahayday u soo huraya ee keenaya maalin kastaba sii socda ilaa xagga iyo og sii tegaya, baaburada sii wada, waa in hooyooyinkaa gaadho oo helaan cid ay ku tiirsadaan oo fikirkani gaadho, waa inuu caruurtooda gaadho, waa inuu dadka yaryar uu gaadho, inaynu ogaano maanta khalaas waxba kumay hadhin. Maxaad joogtaa? Inaad noolaatid iyo in dunida lagaa masaxo, waa intaasoo keliya baad joogtaa. Iska dhaaf nin lagu shaqaysto, dunida oo dhami khaayan way leedahay. Khaayinka reer Sheekh Saxaaqda waa iska daynaynaa, maxaa jira, way badanahay, uma baahnin. Isaga waa lasoo dili doonaa. Ogow, taariikh kasta haddaad akhridid, marka ay cadowga guulaystaan khaayinkay ugu hordilaan.
Taariikh kastaba akhri, taariikhdii islaamiga ahayd, taariikh kasta akhri. Ninkay ugu hor jiraan waa ninka khaayinka ah, waayo ixtiraam uma hayaan, kumana kalsoonaan karaan, waayo dadkiisibuu u khaayimay. Markaa ha eegin nin khaayinhi, Ilaahay weji kuma laha. Ilaahay Qur-aankiisa uu inoogu sheegay, Ilaahay weji kuma lahaa. Maxay ahayd? Gaalo iyo muslim midna weji kuma lahaa, waa waxba weeyaan. Laakiin inta maxaan samayn karnaa? Inteena kale wax badan baan samayn karnaa. Anigu wallahi mar walba waxaan dhahdaa shacabkaa muhiim ah, nimanka siyaasiga ana inaka codka ugu ridnaa. Ninaad codkaaga u hayso adigaa wadi kara oo socodsiin kara, waxba kagama hor iman karo. Laakiin ha ka sugin, laa ha isku daalin Faysal walaa Ciro walaa Muuse, waxan oo dhan ha isku daalinin, wala xataa kuwa wasiirada ah ha isku daalinin. Maalintii arkaan shacabkiibaa kacay oo kursigoodii uu ku jiraayo, cidina dooran mayso, mid kastaaba horu kugu socon doonaa oo ku hor socon doonaa, waliba ninkaas horjeedsanaynin. Ta kale, mustaqbalka imika soo socda waa idinka mustaqbalkiini. Qofka yar ee wadanka ku dhashay ee intaa joogay, soo dadaalay, reerkiina wax kusoo bareen ee lagugu soo dadaalay, adigabaa kursiga xaq u leh, adigabaa le inaad maamulatid xaq u leh. Uma laha maxayday xaqan, maxayday odayaashan iyo dadkan iyo ninka Yurub jooga iyo ninka halkaa ka yimid, ninka ciyaalkiisa halkaa ku raaxaysanayaan, xaq uma laha. Adiga xaq u leh. Wallahi ma aqaano dadkeena, dadkeenu waa aad bay u masaakiin yihiin. Marka mar walba anigu aan arkay islaamihii suuqa ka shaqaynayay, waxaasi ee isku soo ururinaya, ee ciidankii u geynaya, ee nimankan maxay dowladana mid kastaaba uu imise lacaga qaato, qaaraan waxba inoo qaban imise lacaga qaataan. Markaas baad maxay dareemaysaa xanuunka iyo dhibaatada ay tahay. Weliganin ta kale ogow, dad badan waxaa jira qurbaha jooga oo zero yaan waxba ahayn. Weligiin qof zero yo qurbaha jooga ayuu wax idin samaynin. Dad badan baa jira caynkaasa. Ninka qurbaha jooga ee Farmaajo lacag ka qaadanaya isagu wadankiisa u haayo waxba maaha.
Lagu yimaado markaasaan nana Allah waa wasiir hebel suug noo soo xidhay mogta. Hadda driver baba la qaatiba drag wuxuu ahaa Hadraawi, wuxuu ilaahay naxariistay mansiisi dabadooban waxaa ku jirtay kay maasha meelaha draboodkaaba inoo yimaado weliba nebi baan u naqaanaa weli markuu xaggeena yimaado. Marka walaal, waxaad wasiiro iyo bala wada aragtay Somaliland yimi, weliba dowladdiisa badankooda noo yimaado. Marka runta laga hadlo, qurbo nimankaasi kuwa ugu liita weeyaan. Raggii dadkii aqoonta iyo hablii aqoonta laa nooma iman yaa dhammaantood gidaarada laga soo wada kiciyo, noloshaasay ku fadhigooban. Dadna Somaliland baa xil loo soo doonta ku soco.
Wala Abubakar baan siinayaa bas inta odhan in waxa weeyaan waa inaad aad ogaato dadkaasoo dhan adigaa ka qiimo badan. Eeg dadka caalamka oo dhan, magaraysaa, dadka qurbaha ka yimaada wadankooda waxbay kusoo kordhiyaan, dunida oo dhan wadankooda waxbay kusoo kordhiyaan. Hadduu nin qurbaha ka yimaado uu wax kugu soo kordhiyo, uu wadanka lacag keeno, uu wax keeno, kaasi weeyaan maxaan ku raday ka aad ixtiraamaysaa. Laakiin nin kuu shaqo yimid oo kuyidhi xildhibaan baan noqonaya ama kuyidhi wasiir baan ayaa layga siinaya oona waxbana kuu taraynin, kaasoo kale maaha maxay in la rumaysto. Walaal ku soco Somaliland qof.
Ha, waa mahadsantahay walaal. Waad wada salaamaya, Adnana waa salaamaya, Nuuri adigna waa ku salaamaya, Maxamed adigna waa ku salaamaya. Walaal waliyahow, anigu waxaan usoo qabsaday un markaad magaranaysa Maxamed soo shishis garaynaysay in waxaan magaranaysaa la organize gareeyo oo dadkii la gaadhsiiyo. Aniga I think that's really important. Weliba ma garanaysa, anigu markii ugu horreysay halkan waxaan ugu soo galayba Nuurin oo khudbaddii ugu horreysay jeedinaysay. That was really great speech. Haddii ma garanaysaa kaasoo kale uu dadkii reer Somaliland gaari lahaa, I think it's gonna really, ma garanaysaa, wax weyn inuu dadka u taro, dad fara badan uu ma garanaysaa wacyigelin u noqdo, uu soo jeediyo oo ma garanaysaa indhahooda furo. I believe it can gain a lot of, ma garanaysaa, a lot of views iyo ma garanaysaa supporters. Marka anigu waxaan oran lahaa, idin soo suggest garan lahaa, the best way we can do this inaynu sameyno oo kale, ma garanaysaa, 20 qof oo adigu let's say 20 people loyal supporters oo Adna ku xidhan inaynu helno, oo anigu xitaa hadduu tooba aan ugu horreeyaba oo subscribers aynu ka dhigno, oo bishii ma garanaysaa let's say contribute not much, like $25, $25 times 20, that's like around $500. Aynu ma garanaysaa oo kale Maxamed oo kale ku naahno, niyaho waxaad samaysaa hadduu Burco joogo saddex qof oo ma garanaysaa adigu let's say high school graduates ama ma garanaysaa first year student oo university oo waxaasoo kale oo u baahan inay ma garanaysaa bishii wax yar oo kala sameeyaan, oo laakiin ku fiican ma garanaysaa digital editing and stuff like that, inoo hire gare. Dabadeedna you guys don't even need to prepare topics, to be honest with you. Like imika marka la dhegeystay mawduucyadiina markastaan u imaadana waxa weye it's really important. You don't even have to stress about like what to prepare. Just click recording.
Dabeedna dadkaas, magaranaysa, aynu u diro spaceyadan la record gareeyey, labadaa caruura ama saddexdaa caruura, aan dabeedna ku noo, magaranaysaa, spaceyada la record gareeyey, just cut it down, repurpose it, magaranaysaa. Waxaad samaysaan oo kale, let's say waxaa la sameynaya oo kale account Facebooka iyo account YouTube iyo account TikToka. Dabeedna, magaranaysaa, snippets, magaranaysaa, in la yaryareeyo kuwa TikToka oo laga dhigo, magaranaysaa, you know what I'm saying, what can gain attention and stuff like that. Qaar xaggaa la geliyo, qaar YouTube-ka la geliyo, qaar, magaranaysaa, Facebook la geliyo. Just one recording, one space recording waxaasoo dhan lagu samayn karaa, magaranaysaa, la repurpose garayn karaa. I think we can get this going, to be honest with you, and I can pledge you here that I'm gonna be the first subscriber. I can contribute each month waxa weeye $25. Adna, if you're ready for that, I think waxa weeye, wallahi, waxaan waxa weeye it's really important. Dadka reer Somalilandna wacyigelin bay u baahan yihiin, and the best way we can get them is, magaranaysa, inaynu, magaranaysa, organize garayno oo just like xitaa la split test inaynu, magaranaysa, 4 bilood oo keliya aynu, magaranaysa, ku tijaabino. Dabeedna if it works, let's just keep going. Anigu xitaa waxaan soo suggest garayn lahaa, you guys don't even have to prepare a topic, just wing it like this. Sidiina ugu wada, let's just record it and then, magaranaysa, aynu u diro dadka ama, magaranaysa, groupka yar aynu diyaarinay, and then let them cut these things and then put it on different platforms. Marka aad iyo aad baan u taageersanay anigu arrintan. Waa islaamiya.
Ha, me walaal, intan aad nii qabsan in yar baan kugu daraya. Ma mahadsantahay horta. Anigu adeer Yuusuf aad baan u salaamay runtii. Anigu niyo weyn waan waa diyaar walaala dadkaasi, weliba dadka reer Somaliland, weliba anigu ma keer garanayo kuwa boosida Soomaaliya waxaa soo dhigdhigta. Saxaafadda horta dad maqshaan ugu afka dheer leh East Africa waa journalistka reer Somaliland, laakiin iyaga laftooda anigu hadda ma canaananayo, because waayo walaal, iyaga laftooda sida anaguba aanu u lumnaba u lumeen. Marka waxaa loo baahan yahay, anigu waan la soo hadlay, adniyana waan u diray, dhinacooda waa ka diyaar. Inaguba waxay nagu xiran yihiin lacagtana saa sheegtay, 20-ka qof baynu baahanay, wax yar baan charge garaynaa. Anigu waxaan tusi doonaa adoo 4 bilood sheegaysa, one month ama 2 month iyadoo dadkeena isku bedeleen. Weliba hadda waxaa jooga waxyaabo kaloo xasaasiya oo doorashooyin baa soo socda. Waxaasoo dhan baa la doonaya in wacyigelin badan dadkeena ka sameyno, dhalinyaradana wacyigelin looga sameeyo, in dadkeena la baro wadaniyadda, in dadkeena la baro. Waayo qoraal baan anigu qoraa iminka Facebookayga waan soo dhigaa, walaal, dadku ma akhrisan karayaan. Waxaana kumaandhowto qoraal nin siyaasi soo dhigo dheeraa, waxay lahayn dhalinyaro reer Somaliland baa qosolka dha, waxay kuleeyihin, "War waxaan anagu ma akhriyi karayna, wad waxa clip soo duub," bay kuleeyihin, "hebelow gudoomiye hebelow, clip soo duub," bay kuleeyihin mogt. Anyway, maalin dhowto ninka laba nin siyaasiya baa halkan kelmad yar ka yidhi oo xisbi waxbuu ka hadlayay, saxaafadoo dhan mirarkiiba goosatay 500 oo wallaahi ke adnaamkana screenshot kugu soo diraya, in ka badan baa daawaday, waana reer Somaliland. Marka dadkeenu waxay u baahan yihiin, sida uu Somaliland Power sheegay, inaynu clipskaas samayno, laakiin inagu waynu samaysanaa page inoo gaara, YouTube inoo gaara iyo bahalkeenan. Anaga YouTube leh, aniga, yes, ana Maxamed YouTube leh oo iminka YouTube-kayga aniga waaba 2000 buu marayaaba, wax waa soo gelgeliyaa. Laakiin pagena waan leeyahay, isaguna iminka in doora jiray, laakiin iska fadhiida oo isna iminka waxaan soo yara gelgeliyaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay pageka inamada kale ee shaqaynaya, iyagu maalmoba gacanta ku hayaan, nolol maalmeed kale ka shaqayn, kaasaa lagu soo kiciyaa pagekan. Marka dee iyaga haddii heshiiska la galno waa iska caadi, waa very simple. Talaba dhalinyaro badan bay maanta leena social media u go'ay oo fara badan oo iyagu u baahan in wax yarun la siiyo oo, magaranaysa, noloshoodana ku maareeyaan, shaqadana ay nagu qabtaan, dadkooda iyo dalkooda
This space was downloaded via spacesdown.com. Visit to download your spaces today.
ugu shaqeeyaan. Very simple waa intaa. Marka muddo isku yaro noqda insha Allah, mawduucyaduna soo hagaajiyo, soo organise gareeya, iyaguna they are ready. Very simple. Maxaa dowladdan ay ka baqayaan? Innaga doodan haddii dowladdu xidho markaynu dhaliilno inana waxa iyo waxa iyo waxa iyo waxa in la qabto weeyaan. Waa ka baxay insha Allah, ku socda Abubakar iyo Adniya iyo Nuurine.
Ma maxay wadaan in halkaa kusoo galanayahow, ma waad saxsan tahay, laakiinse anigu waxaan odhan lahaa, to be honest with you, inaga oo magaranaysa, let's say, magaranaysa, first month oo, magaranaysa, like, magaranaysa, inta ugu horeyso kale inaynu dadka isticmaalno oo kale, magaranaysa, platformskooda, magaranaysa, maadaama iyagu, magaranaysa, imika platformo weyn leeyihiin, laakiinse in the meantime aynu inagu, magaranaysa, platform khaas oo kale oo, magaranaysa, Adni iyo Nuuriin oo kale ay, magaranaysa, mas'uul ka yihiin, Aynu magaranaysaa ku promote garayno, aynu ku noona at the same time platformkaygu waa kan, iyagana magaranaysa noo promote gareeya. Laakiinse inta uu magaranaysa subscribers oo magaranaysa ay wixilayaan Adni iyo Nuuriin oo kale iyo magaranaysa platformkay hogaaminayaan, kanna aan magaranaysa message ka sii dayno. Laakiinse I think the noble goal will be waxa weeye in magaranaysa waxaasi magaranaysa ay magaranaysa direction aynu doonayso ugu socdo, in waxaas magaranaysa ay hablahan oo kale magaranaysa adigu Maxamed oo kale aad idinku maamushaan groupkiinu. Laakiinse in the meantime inta magaranaysa bahalku hagaagayo aynu magaranaysa iyaga sii isticmaalo. Marka yeah, absolutely I agree with you.
Abubakar, ku soco.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay reer Somaliland. Waxaan ku darsan lahaa un Adna, Nuuriin, Maxamed, dhammaan waan wada salaamay. Magacyadiina wada akhri kari maayo, laakiin waan wada salaamay. Waxaan ku darsan lahaa un mawduuca Maxamed baa hadda soo kelmad yidhi. Bal horta reer Sheekh Saxaabiyadu bal horta ha ducaystaan oo maxay tahay niyadoodu saafaas u noqoto, oo waxa weeyaan iminka dee waddankeena ku wada dhalan. Anigu waxaan ahaa dadkii waddanka ku dhashay intii maxay tahay balaayada SNM naga dulqaaday iyo faqashta. Dee nabad baynu kusoo kornay iyo waxbarashooyin iyo caafimaad iyo itaalku meeshuu doonaba itaalkeena hayna dhigay. Laakiin waxyaabaha cajiibka ah ee nagu badan, weliba jiilasheena dambe nagu badan, waxa aada ugu weyn cadowga waynu soo xaraysano. Iminka waxyaabaha qulubtaada taabanaya waxaa ka mid ah ninka askariga gowracayay ee midida ku gowracayay inuu Hargeysa iyo Berberiyo Burco business kugula yeesho. Dee waxa weeye waa waxyaaba cajiiba. Waxyaabaha adduunkeenu wada joognaa, dalalka ummaddu dalalkooda sida u jeceshayna waynu aragnay, oo dalka waa safetygaaga, dalkaagu meesha Ilaahay kugu abuuray waa safetygaaga, waa saad u nooshahay, waa maxay tahay ubadkaaga dambe, waa mustaqbal, waa aayatiinka, yacni waa noloshaadii oo dhan. Somaliland inagu haddaynu nahay, weliba majoritygu afka lagama dhowro, 80% almost waxa weeyaan maxay tahay waa Isaaq oo reer Sheekh Isxaaq weeyaan. Reer Sheekh Isxaaqna dee Ilaahay meesha wuxuu ugu beeray, ujeeddu ugu beeray oo ay ugu tarmeen oo ay maxay tahay ugu maxay tahay Soomaaliya markii aynu isu tagnayna wixii aynu kala nimi waynu ogeyn inagoo dadka ugu tacliinta badana, dadka ugu darajada wanaagsana ayaynu oo wadan leh oo wadankeenu uu ictiraaf haysto oo ayaynu Soomaaliya u tagnay. Ummada inaan isku dhaqan ahayn, inaan isku kitaab ahayn, inaan isma fahmayn ayaynu u tagnay. Wixii kala soo noqonayna dee iyo wixii nagu dhacayna cidna looga sheekeyn maayo. SNM maxay tahay? Ani waxaan SNM u aqaanaa, Ilaahay marka laga reebo, inay yihiin maxay tahay Somalilandba inaanay jirteen SNM la-aanteed. Dadka had iyo jeer SNM ka sheeksheekeeya, SNM ee ka dhiga SNM de yacni wax yar ka dhiga SNM, Somaliland mabay jirteen haddaan SNM Ilaahay samayn, oo de SNM baa waddanka xoreysa oo de warka waa la wada hayaa. Taas waa taa. Waxaynu u baahan nahay inaynu SNM anagu kama liidanay, waxaynu nahay dhiigoodii. Aniga SNM baa dhala, aabahay waa SNM, adeerkay waa SNM. De weligood saddex awood haddaan tirsado dowladba kamay shaqeyn. Marka maaha macnaheedu waddankeenu waxa weeyaan wadagebigeenu marka la eego wuxun baynu nahay maxay tahay DNA SNM iyo maxay tahay kuwii xorriyadda Ingiriiska ka qaatay iyo kuwii raggii wax ka qortay sakaaro wax badda kaga qortay, iyadoo adduunkaba la isguumaysanayo oon cidiba kelmaddaa odhan karayn. Marka taariikhda waa assassination taariikheed baa nagu socda. Cadowgana had iyo jeer waynu naxariis aan jirin oon adduunka iyo Afrika walba leenahay. Waynu ogaanaa waddanka innagaa leh, majoritiga innagaa ah, wixii aynu ugu talin uu yeelayaa. Innagu dhexdeena waa inaynu maxay tahay islaam xaaranaa, ducaysanaa, reer Sheekh Isxaaq ducaystaan. Ma jirto markan habar habartan iyo waxaa laynagu soo dhex tuurayo. De waxa weeye reer Sheekh Isxaaq baynu meel baynu kasoo farcannay, ummad jirto adduunka la jirto nahay. Wayna keena wanaagsanna taageerna, ka xun ee madaxweyne ah ama kaa imika jooga ha noqdo ama mid soo socda ha noqdo, dee farteenu baynu kaga tuuraynaa markiiba. Waayo waddankeena ka muhiimsan madaxweyne cidduu doonaba ha ahayd, nabadeena ka muhiimsan iyo jiritaankeena. Waxa dadka isu tagtagay wataa adimka adna waxaan ku xidhnaa iyo anigu spacekan waxaan ku xidhnaa malaha 8dii bilood ugu dambeysay. Waxaan ka faa'iideeyey wax aan iskuullada Somaliland loogu dhigin.
Cabdullaahi waxaan ahaa iskuulka waxaan kasoo baxay, muxuu ahaa, waxaan ahaa 26 June. Markii dambena Faarax Omar baan ahaa, Faarax Omar baan kasoo baxay. Intaas Somaliland baan dhex taagnaa. Markii aan iskuullada dambeeyena qurbahan iyo xaggan aan soo kacay, intii dambena xaggan aan joogay, dowladdii Riyaale ugu dambeysay. Waxaan xasuustaa dadka oo marka la yidhaa Soomaaliya, markaan 18-ka Meeyo meelaha tegayno, Soomaaliya yidhi in laysku gacan saaraba. Maantana waxa weeyaan meel walba waa kuu degan yihin, dalkii kulamale cashuur kula bixin maayaan, halkan kale way kaa sheeganayaan, balaayo argixisay ayay kugu soo afuufayaan, gebigaagaba waxay doonayaan inay ku tirtiraan. Markaa waddankeenna Ilaahay baa inagu abuuray, sabab buu inoogu abuuray. Ummad meel kasoo wada farcantay oo waddankaas sidaa isugu xigta u degtaana ma jirto. Ya marka halka lagaala dagaalamayo waa halka waa arkaysaan askarteennii in la gowrgowracayo, waad arkaysaan waxaan shicib Laascaanood baa la duqeyn iyo riwaayadan iyo waxaan waa kuwa sii laynoo leen lahaa un ayuunbaa falowga la hayay. Marka waxaan ku raacsanay Maxamed iyo Aadne iyo inaynu sameyno weliba contribution kana diyaar baanu nahay in waa xadiiskaa ay habluhu inoo sheegaan ee maxay tahay taariikhdeena ku qotoma iyo gaashaankeeni in dadka la gaarsiiyo, dhalinyarta la gaarsiiyo, ka shaqeyno, contribution ku bixino, diyaar baanu nahay. Marka waddankeenu maaha inaynu ka shaqaysanee, wayna u shaqaynaa. Balaayadana insha Allah Ilaahay weyna waynu ka gudbaynaa. Dad waxay nahay resilienka oo maxay tahay, laakiin khaayimada iyo faqashnimadu weligeed way jiraysaa, aynu ogaan weligeed waa la heli, way jiraysaa. Wuxuun baa muhiima inaynu ka leenahay balaanis badan oo vision ee leenahay oo maxay tahay dad isku duubannahay. Weliba reer Sheekh Isaxaaq adduunka cid qaban kartaa ma jirto, walaa Maraykan walaa cid kale. Reer Sheekh Isxaaq oo midaysan oo waddankooda ilaashanaya, walaa Afrikaan kale, walaa cid inoo odhan karta taariikhdan ma lihid ma jirto. Waakii ninka adduunka ku nool ina odhan kara, wakii Maraykan baa ina odhan karin. Waddankeena innaga ale, Ilaahay baa nagu abuuray. Intaan xorriyad bad aan guumaysi jirin baynu jirnay, waynu u tagayna waddankeena. Waxaynan isku dhaqan ahayn baynu dooranay, inaan isku sifo ahayn. Imika markaad timaado Hargeysa, Berbera, Burco, Ceerigaabo, Somaliland oo dhan, dadku waxay u fikirayaan si kale u fikirayaan oo wanaagsan, mustaqbal in maxay tahay horumar sameeyaan, tacliinta inay wax bartaan. Halkana balaayo isqarxinaysa naga xigta. Waxaad dhalinyarteennii imika anigu waan ka xishoodaa, anu nin isaa qabaan, waxaan ka xishoodaa kor looma qaadi jirin. Maxay tahay, imika waxaad arkaysaa innagii ayaa markii bes nagu badatay ee dhinac walba waxaad arkaysaa nin isaaqoo ka sheekeynaya geelageygii baa sidaa ahaa, mid kaloo isaaqoo isna, mid kaloo isaaqa kule geelaan kaa qaadi jiray, mid kaloo isna ilaadaan kaa, yacni nolosheedu wax reer Sheekh Isxaaq ka sharaf badan yihiin bay
Waa isku dirka way Abubakar, isku dirka
Dhibaato badan badan baa inagu dhacday dhexdeennana. Waxa weeyaan waxayna kari laayihiin nimankaa yar siyaasiyiinta inoo sheegeen intay isu keenaan inay yidhaahdaan macal kuwa xilka iyo macal kuwa kale, ya inuu siyaasiyaan u khayr lahaa. Waxaad soo garanaysaa in inanka imika Burco iyo Berbere iyo Ceerigaabo iyo wadadege ee abtigii kan yahay, adeerkii kan yahay, gugiisa kan yahay, nolosha bay iyaga labadaa ka dhaxaysa. Yacni waxay ninka kale halka ugu dambeeya degada way isaga dhow yihiin. Nolosha waa sidaa moogta. Marka dadkeena in la mideeyo, dadkana dad wanaagsan weeyaan, dad waxa weeyaan maxay tahay naxariis badan, dad jaarnimada jecel, dad Ilaahay karaameeyey oo culimo leh oo meel wanaagsan kasoo jeeda oo helbeyda. Weli ka arkaya sawirka iminka marka inuu adna arko u saaro, walaa waa miraaqooda, halkaasuu ku aasay tafiirteen, halkaas sheekheenu ku aasay. Marka waa inaan ilaashanaa oo taariikhdeena ilaashanaa oo wixii berigii nagu dhacay Siyaad Barre ee taariikhdeena la mijaxaabinayay innaga la doonaya in la naxasuuqo, waa inuu ninkii inoo noqon imaamka masaajidka, ninkii faqashtaa waa inaanu dee salaada ina tujin oo oonu Somaliland isagu inooga sheekeyn siday ku wanaagsantahay iyo siday ku wanaagsantahay. Adduunkana waa majority rules the minority meel kastoo tagto. Marka waa inaan waddankeena ilaashanaa, fadhiga ka kacna. Aad baan isku raacsanay, diyaarna waanu nahay haddaan nahay dhegeystayaasha, aadna waa ugu mahadsantihin.
Good, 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 good. Waad sheekaysateen. Waa good. Sani waxaan aan jeclaan lahaa wax la yidhahdo accountability, inay isweydiisaan waxan maxay kugu dhacayaan horta, maxay waxan u dhacayaan from 1960, maxaa dhacay? Ingiriiska markuu ku yimi wuxuu yidhi waxaan ugu nimi waddan qani ah oo amni leh. Big big bigaa tiri, meel kalaa tagtay, adigoo wax walba haysataa. Sababta waa dhexdiina waxaanaad diraysaan.
Horta ogaada, wiilashan meeshan ay waxan ay samaynayaan, anaku caalamka waa la geeyey. It doesn't matter dowladda Somaliland way dayacday mise shicibka way aamuseen, it's out there. Maalin ala ka daba tegi doono. Waxan dadkan dhan ma marin kartaan. Dadka u malaynaya qabiilka labaad, eeg Isaaqa meeshan dee anaka garanaynaa, dadkaygu soo socdaan waa Isaaq. Isaaq aday iyaku isnaceen yakay jirtaa, laakiin kulligood lama marinayo. Waxaan caalamka way big big torture organizations waxan way heleen. Mar un waxan bam camal wuu qarxi doonaa. Marka dadkan hadda meeshan ay ku hayaan, ka samra. There's no reason inaad tidhahdaan Ilaahay kolay way shahiideen. Ka samra. Genocide ya lagu geystaa, maskaxdiina gashta hadda. Genocide waxaa lagu geystaa dad la gaari waayey. Genocide waxaa geystaa dad ay ku jirto kalsooni daro, inferiority complex. Adiga waa la ku jebiyey oo ogow, maanta ma tihid qof yar ahaan jirtay, laakiin even aday ku jebiyeen weli kumay gaarin. Adiga waxaa noqotay, waxaa tusisay dadka caalamka the incompetency of Faqash. Faqash wa ayo? Waa reer Soomaaliya kulligood iyo kula socda. Caalamka waxaa tusisay arag adiga waxaa laku geliyay. Horta ma aqaanin waxaas u arki weydeen, waxaas u qiimeyn weydeen. Ilaahay wuxuu ku siiyey everything possible. Genocidekan wuxuu kaa dhigay faqiir, lakuma daweynin, haddana waa nooshahay. Waxa caalamka kama dhacdo. Waxa waa nii sheegay boqolaal jeer, dhibaatadan haysataa niguma jirto wax la wado axsantu, gratitude, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, niguma jirto. Waa Ilaah wuxuu ku geliyey wax aan dadkan kale ay ku jirin. Caloosha ma eeg meesha marka aad kusoo noqoteen daasadaa ku fariisan jirteen. You had nothing. Miina meel walba geliyeen dadkan. Dadka waxaan soo baaray way yaabaan. Waxay idhahdeen cadowtinimada dadkan ku jirtay even waxay idhahdeen even Kristiyaanka sidan u dhaqmin. Midaa yidhi, wuxuu yidhi, "Wow, dadkan soo lama oran waa Muslimiin." Dhibaatada kugu dhacda adiga dhexdiina wasnacabtiin, waad ka maseertaan. You are rivals. Anigu waxaan ka eeg, cid kale anigu kama sheekeynayo de. I is not shuqulkayga ma aha inaan cid kale ka sheekeeyo. I'm talking about dadkan. Anigu waan u damqaday wiilashan. I felt pain. Gabadh Hawiye oo u damqanaysa miyaad aragteen? Anigu waan I felt jirkayga damqaday because I'm the truth. Dadkan waxaan sheegaya waa run. Waxaan ahay is exactly what it is. Waan damqaday. Maxaan u damqanaya? Maan eegin ma Habar Jeclo waa qofkaas, ma habaro, no. Waan gartay inay dhiiggayga meeshaas. Waxaa jirta habeen waxaan dareemay aad xanaaq. Markaas waxaan gartay maybe qofay meesha dilayaan, maybe xanuunkaasaan dareemaya. Laakiin waxaad ogaataan inaan weligeen ilaaweynin waxaan. This is not the Isaaq genocide. Waxaa nagu soo kuwa nagu soo daayay, waxay nagu soo daayeen dad yiri waxaanan samaynayna, dhibaatadan aan u geysanayno dadkan waanu tusinaynaa, caalamkana waanu tusinaynaa. Waynoo awood sheegteen. Haddana dee xumaan adigu dadkan umaad geysanin. Waa kun waddankaaga. Waxaa tiray waddankan dee dhaxal uma laha. Adaad ku tiraadeen dadkan dhaxal ay u leeyihiin meeshan. That's not true. Wax may gashanin, way dumiyeen un. Hadda idin sheegay runta. Adaa tidhaahdeen qaarkiin waata siisan Somaliland. Iska ilaaliya daradaas, iska ilaaliya. Cid meeshan cid kale ka sheegan karta ma jirto. Laakiin waxaad ogaataan wiilashan waanu gaarsiinay meeshii la rabay. Mar una dam camal u qarxi doontaa. Adaa tirahdeen waxaan waanu samaynaynaa, haddana waa la qarinaya. It's not gonna work. Waxaa jira qaarkiin waxaad oranaysaan dee way noo soo noqonayaan. Yaa ku soo noqonaya? Ma dadkan sida torture chamberka la geliyey aa ku soo noqonaya? You want them to come to you? Ilaah waxaa uga bariday inay iska dhintaan. What are you waiting for, man? Maxamed Cabdisamad, waxaad ku tidhahdaa kuwii Burco joogay Yani, you have to be very careful. Meeshan waxaa ka dhici doona wax weyn, wax kalaa sugina. China dadkan la jirta, Qatara dadkan la jirta, Eritrea dadkan la jirta, si adigaa guuleysanaysaa. Marka you need to use your mind, maskaxdaada inay isticmaashidaas dhigina nacasnimadii iyo nacnacdii joojiya. Caloosha xidha, yay kugu jirin wax la yidhahdo jixin jix. Yacni absolutely waxaad ku quful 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 waxa nacasnimadaadna ka sheekaysaan, you have to close it. Waxaad adigu isweydiisaa, meeshan man u qalmaa? Waad u qalanta haa. Caalamka adigu maa dhibin 32 sannadood aad adigu odhanaysa waan gaajoonayaa, gaajadeeda waan qaadanayaa, se amnigan waan sugayaa. You say this afkaaga. Maad iibinin wadankii, terrorist lamaad safanin, drugs caalamka maad geynin. Markay usoo dirsid dadkaaga, inta yaraad soo dirsid waa dad saafi ah oo wax kusoo kordhinaya wadamadan. So are you trying to tell me waxaan qurmay ka yimi Soomaaliya iyo waxay la socdaan aad adigu dee you're gonna fall for these people? Waa ina la jihaadid. It needs to be jihaad. Weligana marka jihaadkaad ku jirtid, you never lose because Ilaahaas ku xidhay. China iyo qurunkan iyo blah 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 ay meesha, who cares? Who cares? Marka waxaan marka la dhameeyo lasku soo noqdo meeshan, kolleyba dee qaar wax yara hari, I don't know. We have kuwa gudahana inaad saamaxin. Haddaan ni sheegay runta, saamaxay nagu jirin. Wax la yidhahdo saamaxay nagu jirin. Ilaahay waxaa la yidhahdaa, marka Ilaahay ilmo ka baryaysid, waxaad odhanaysaa, waxaan ka baryayaa ilmo khayr qaba. Laakiin adaad tirahdee qurunkaygana waan iska haysanayaa, fatadhuuglahaaga kan uu ku jaajuusay. Yani this is edebdaradan ala joojiyo. You have to cleanse this country of fusuq, fusuq. You have to cleanse this country of fusuq. Lama arki karo fusuq. Anigu famligeyga boqolaal aan anigu block gareeyay. Adaaban arko qaar qoqoslaya, waad qoslaysa ah, waa block. Ma maanta ma Norin, maanta maan joogno walaalo goor la qoslo. Do we have time to laugh and party and have fun? There's no time for that. Anigu waxaan aaminsanahay wax la yidhahdo conviction, conviction, your principles, your Ilaahay hadaad ku xidhid iyo wax la yidhahdo conviction ay kaa go'an tahay. Conviction wax kaa go'an. Adiga cid igu maaweelin karta ma jirto. Kuwana sidan la aniga famligeyga sagaal aa tegay meeshan la yidhahdo, waxay galeen Europe. Sagaal waxnana haysanin, weligood shilin lama siinin. Haddana qaarkiin inta meeshan isoo gashaan waxay u tirahdaan dadkan aa la dhibay. Aniga gabadh reerahana Laascaanood waxay igu tiri, waan ku noolaan jirnay Somaliland, afkeeda iga tiri. Hadda wixii waanu seegnay, bal arag wala weligay maanu qabin. Dowladda Somaliland ana siin jirtay, walaalaaluushi jiray. Ma xuma, iskaba siiya, laakiin maxaa dadka u laaluushaysaan? Soo waddankan kulama laha. Dadkan kale maxaad u qabinaysaa, kuwana maxaad wax u siinaysaa? Waxaas ma Islaam? Is that cadaalad? Haddana aniga lay eedaynaya, waxa lagu oo waxaa tahay waxaan adiga cuntay meeshan. Shaarkaygii intay gashteen maanta waa kuwan. Mee wiilashii? Yaa ka hadlay wiilashii? Muuse Bixi muu ka hadlay? No. Iran muu ka hadlay? No. Kan kalena Faisal muu ka hadlay? Well, no, they don't talk about. Why are you not talking about wiilashan meeshan ku xixiran? Why? Yaa lagu xil qarinaya? Ma wiilashan? I don't understand, Norin. Reer Somaliland dan waxaan u nacay waa wiilashan, wiilashiina ilaalinayay. Kuwan hadda wiilashan Muuse Bixiduu dhali lahaa mise Ciro mise Faysal tolow may hadli lahaayeen? Anuu kaasaan isweydiiya. Ma kolleyba de maadaama ay yihiin familiyaal maybe waxnana haysanin, they don't talk about them. Even waxaa la oran karaa waan ku ima laguma ilaabin ogo waan iga daba teg, dadkan dhibaatada ni geystay waan ka daba tegaynaa, lama oranin.
Waxaa la yidhi meeshii faqashta, have a party with them. It's unacceptable. Waxan waxay sameeyeen, eeg, technique ay sameeyeen. Wiilashii waa lasoo qabtay, soo maa? Way qabteen. Wax la sameynaya torture. Torture, markay dhiman rabaan waa la dilaya. Qaarna waxay geeyeen Garowe private hospital, waxaa laku siinaya lacag. Bal arag, waa revictimization. Qaarna waxay geeyeen jeel, kuwa yaro ladan. Marka kuwii qaadayay waa iyaki un, waa Bisha Cas, lacagay ku samaynayaan, maydkaaga ay ka faa'iidaysanayaan, maydkaaga ay iyaku dileen. Haddana inta noo soo gashaan meeshan waxaa nagu oranaysan doorashooyin iyo wax. Meeshan waa meel quruntay, Nooriin. Ilaahiya ka goynaya dadkan waxan. I'm telling you, Somaliland ilaahiya jecel. Waxan eeg, mu'miniinta ku dhinta waxay mujrimiinta ay sameeyaan. Ilaahiya rabaa dadkan inuu kala safeeyo. Waxan wuxuu u dhacayaa waa fusuqa, wadan fusuqa, waa wadan dulmiyey masaakiin, waa wadan niman kibray aan wadankan haystaa, kibray, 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 bushushuqay a Somaliland haystaa. All this wuxuu u dhacayaa fusuq, waayo dhulkan Ilaahay wuxuu raba inuu badbaadiyo. Waxan waa a test, laakiin waxaan ogahay reer Somaliland anugu ku garanaya dadkana la dhibay, their conviction. Arag, anigu ku dhalanin Somaliland, waxay igu duuban eega. Bal kuwiiba dhulkii hewadaas qaadanayay, biyahaas cabaya, tolow iyaku siday? Who are these people? Anigoo kaa maqan waan kaa beri hore, beri hore, haddana wixii igu duuban this conviction. Dee meeshan waa lasku baaba'aya. Cidda u malaynaysa China iyo bla bla bla, we will see, waa la arki doonaa, waa lasku maranaya. Haddana anigu uma ooyi doono. Why should I cry? Ma wax noloshan ku jirayo, nolol inta laygu muday wax la yidhahdo car juuq dheh, waxa laygu muday irbad la yidhahdo car juuq dheh, waan kugu tuuntuunsanaynaa sidaan rabnaan. Yacni faqasha meeshan iska haysato, faqasha laku baaniyo Somaliland. Beri hore aan ii sheegay, caddayntiisana waan hayaa. Never come to me with nonsense. Boqolaal jeer aan ii sheegay, nima dhegaysto. Beryahan waxaan idhi maba ku dhegaysanayaba, absolutely cross. Waxaan ku dhegaysanaya un Maxamed Cabdisamad. Wuxuu yidhi haddaan gartay. Maxamed Cabdisamad wuxuu jooga Somaliland, eeg ugu dhashay, dhibaatada u arkaa. Dee isaga xaq iga leh Somaliland, isagaa ma jira mar walba. Waxaan rabaa Maxamed Cabdisamad from now on, markii waxa naga dhamaato, inaan idhaahdo, "Oh, skoolkanaan ku soo helay, diasporaan jooga." Mar dambe maska sheekeynayo, eeg skoolayaashan dadkan siiya. Yacni anaka dhan kuwa diaspora, Nooriin, inaan noqono dad kuwan u faa'iideeyo. Lacagtan yaraan dirdirina aan ka dhigin wax weyn, inaan jidad una furno dadkan, waayo open air prison ala geliyey, open air prison kaas inaan anaku burburino. Maxamed Cabdisamad muxuu maxaa la u badayaa inuu arko qof faqasha oo Minnesota lacag ka soo xaday inuu meeshan Hargeysa imaado ku baabaashaalo? Why should he see that? Isaga ka qiimo weyn ka Minnesota lacagta ka soo xaday. You see what I'm trying to say here? Isaga qiimihiisa inaan caalamka tusin. Waxaan odhanaynaa dadkan wax walba laka qadiyey, se asluubtooda eega, se karaamadooda eega. Waa kaas inaan anaku caalamka geyno. Anaku ma rabno qurun iyo qashaabiir. We don't really wanna see anybody oo Soomaaliya loo soo raacay oo waxan iyo yar Soomaaliya luflufkay usoo tuurayso oo miciin mooday. It cross aanu marinayna. Anigana hadda sheegay, arag, anagoo isku kalsoonahay, because dadka xaqa jecel waxaan odhanaya way soo raacayaan. 32 sannadood ay dadkan aamusnaayeen, 32 sannadood inta haddana dadkooda la baabi'iyey, meel walba miinooyinkii lagu taxay, way iska aamusnaayeen. Yaa beenta lagu sheegaya? Who are you talking to? Especially ereygan doorashada haddaa naga joojin weydaan doorasho, yani it's gonna be a, naga aamusa. We don't wanna hear about doorashooyinkan. We don't freaking care. We don't wanna hear doorasho iyo waxan iyo democracy. Freak it, man.
Maba horta ereygan democracy inaan sidan u jarjarno. Maxaa ku what is democracy? Democracy without the rule of law xagee ka dhacday? Bushaara Danday gabadha la yidhahdo, oh, justice, caalamkii u istaagay. Oh, waa la taabtay, waa la xagtay, wa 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 waa la qayliyey, waayo warqad waa lagu qoray caalamka. Wiilashan ku xiran meeshan sidan lagu totoogtay, lagu jarjaray, torture, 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 no one has written anything. Yaa markaas yaa maskaxda laka waalaya? You think I'm stupid? Awooddaas waa leedahay inaad been Somaliland ka sheegtid, inaad been ka sheegtid Somaliland. Meel walba waan aragnaa waxaad u qortaan caalamka: Somaliland waa sidan, Somaliland ciday dulmisa, Somaliland waa sidan. Waxaan ogaaday oog biyo ma haystaan, waxa laga soo qaada Burco. Kaas maxaa caalamka ugu sheegi weyday? Why not? Why haven't you done that? Wala soo afjara beenbeentan. Eeg, way cararaan. Anigu dad aan anigu waan ku dhagahalda dadka. Have you realized? Waxaa jira dad aan anigu miino camal aan u noqday, waan ku dhagahalda. They know who they are. Waa kuwa naftana u keenay doorasho, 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 doorasho. What the hell, man? Ani dadka waan daanta, I'm telling you, waan daandaansaday dadka. Markaan ku arko meesha waan xasuustaa, waan qorta anigu dadka. Anigu qabiil, qabiil, I don't care. Somaliland adaad ku taataabatid. Eeg, democracy wuxuu siiyey mucaarad aa noqotid. Waxaan ka jecelahay mucaarad ma jirto. I love opposition. Se opposition aan xaq ku taagnayn, no one I know about this opposition sumcadda Somaliland un dhulka la garaacaya. Opposition oo Muuse Bixi ka dhigay Somaliland. Muuse Bixi is not Somaliland. Isaga qabso shaarka iyo collarka, maxaa naga galay? Laakiin masabit wadankan maskiinka ah oo cidnana dhibin wadankan. Yacni, I love Somaliland. Hooyada gabar waan u duday, hooyada way qabay, fajacsan tahay, waan u duday hooyada. Every morning waan waci jiray. Beryo ma waco, laakiin maybe berito, waayo hooyaday ma arkayso waxaan anigu arkayo. Markaan la sheekaysto ma dareemayso xanuunkan anigay haya. Waxayse dee Soomaaliya, Soomaaliya waxaan jiray. Wiilasha meeshan iyo hooyaday, I have to choose. Wiilasha meeshan mise hooyaday? I have to choose. Adigu waxaad igu kolay kuwa diinta yaqaana waxay ugu rabeen jannada wuxuu ku jiraa oo hoosta lugaha hooyada. That's what you're gonna tell me. I know. Hooyada adduunkan ugu jeclaa. Hadda waan yara xanaaqsanahay because you're not taking things seriously. Indhihiina waxaad ku arkaysaan aad mamarinaysaan malab iyo whatever, we don't know what it is aad marisaan. I don't know who this person is. I hope he's not from Somalia, to be honest. Ku soco.
Yes, I just want to say the Garhajis people have made a decision. Muse Bihi refused to hold elections. He refused to listen to the.
Okay, I don't talk about maxaa la yidhahdaa, elections. Thank you so much. Adios, amigos. Dadka waxaad ku oranaysa doorasho waxaan aniga iga sheekaynin way ku soo galeen. Waa daandaansi. He's not even Garxajis, laakiin waa daandaansi, waa ku daandaansanaya meesha. Anigu waan iga tagayaa, waxaan oranayaa meel walba waanu gelinay wiilashan. Yacni all these torture organization waxaan way garanayaan. Adaad u malaynayseen waa la qarinaya wiilashan. Oh my goodness, you are crazy. Hooyooyinka masaakiinta wiilashooda arag, waa hooyo maskiin ah oo meel tomato wiilkeeda yar. Geneva Convention, wiilkan birimageyduu garanaya Geneva Convention. Markaan arko wiilasha Somaliland, I'm so proud of them. Cid ma kufsadaan, cid ma dilaan. Wow, Kuwaasaa lagu quuray waxan maanta. Gabadh masaakiina igu tiri, "Allah, waxaan maqlay qaara Garowe la geeyey." Iyadu waxaan Jibuutiyaan arag way danqatay. Gabadh Isaaqo Habar Wala Jibuutiyaan weeye, way danqatay. Ee get out of here, you waryaa Noorinaysi dhiiga waa cajiib. She tagged Jibriil. Weligay maan arkin. Waxaan arkay liista meeshan soo dhig. Waxaan, "Oh my God, who are these people?" Waaba runteed. Wixii waxaan meeshii waan wacay Soomaali, waxaan dadkan ma run ba? Waa run. Iyaduna way danqatay, way soo qortay, way soo heshay. Arag wixii waan gudbinay. Ma iri Soomaali may ku danqadeen dadkeed odhanaysa waan wada dhal waa aday. Gabadhan waxay ka timi Jibuuti, warashixiisa xaq. She felt the pain. Maxaa beentas kugu sheegaysaan? Waxaan jirin maxaad u sheegaysaan? Hadda gabadha waxaan noqonay saaxiibo. She felt the pain. Ma oran waa kana waxaa la dilay waa Garxajis, waxa ma oran kan waxaa la dilay Habar Awal. No, way garatay. Waxay tiri, "Oh my God." Eeg, su-aashay weydiisay, waxay tiri, "Somaliland waan tegay, ma aqaani se maxaa looga hadli waayay wiilashan?" The same question I'm asking ee iyaduna weydiinaysa dadka. Afkeeda iga tiri, waxay tiri, "Edna, wiilashan maxaa looga hadli waayey? Waa mucjiso. Maxaa la dadayaa wixii meesha ka dhacay? Maxaa naga galay waxa meesha ka dhacay? Why should we care? Ma qabiila la saaraya waxa meesha ka dhacay? Soo niman may u bareerin waxan qabiilkayga adiga waxaan sameeyeen de waa wiil nimankaas meesha joogaya waxaan sameeyey oo kuwii mas-uulka de ka ahaa. Why should we, maxaa shaamba, why you, ma aniga waxaan sameey? No, it's a failure of that institution iyo dadkii meesha ku jiray. Laakiin waxa lakama hadlay waa qabiila xanaaqaya. 1960 waxa lanagu sameeyey amaantana lagu sameeyey, 1992 waxa ay sameeyeen amaantana lagu sameeyey, 1994 wax una la qarinaya, waxuna la didaya, waxuna hoos ahaan lagu xalinaya aan waxna ka jirin. Haddana bomb camal boom unagu qarxa because xaqa laga tagay, xaq without justice. Eegana waxaan ku yidhi, Barwaaqo, mar dambe kuma jiro wixii la sheegi jiray. I'm gonna sidaan eeg waan u bareeray. I said mar dambe la ima oranayo wax because beri horaan gartay meeshan inay ku socoto the wrong path. Dadka runta ma sheegaan oo real. Maanta waxaa naka waxaa nagu dhigay aniga ni sheegaya roobka markuu da'o, daadka lafahan soo baxa. This is where uqubada anagana daaro iyo bla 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 iyo dad aan dulminay aan sidan u eegaynin. Kuwa waxaan jecelnay arag oo shaarka fiican soo gashtay oo yara isdaashdaashiyey. Kuwan masaakiinta, we don't look at them, we don't advocate for them. I'm telling you the truth. Dhibaatada meesha sanaga haysata adaad ku noqotaan waxda ahaan jirteen a communal society, dad su damqada, waxaanana waad ka gudbaysaan. Somaliland waan arkay, reer Somaliland. Aniga I pay attention, I observe. Waxaad jeceshihiin dadka magaca leh, kuwaasaas ku taxtaxdaan. Laskuma taxo dadka magaca leh. Diinta Islaamka aad uma aqaanin orin inta yar hadan ku sheegaya. Waxaa la kuoranaya markaad sadaqa bixinaysid, gacantaada bidix, bidix waa, I think waxaan left, midig iyo bidix, your left hand you garanin. This is the true Islam. Ina meeshan soo taagtid oo tiraahdo waxaan sameeyey, no, that's not how it works. Guryaheenan joognaa, we have everything. Kama fikirno marnaba 32 sannadood ee meeshan dadkan ku silcayaan. Even anigu kamaan fikiri jirin 32 sannadood dad ixtiraaf waayey laka fikiraynin is unacceptable, walaalo. Marka ayg maanta waxaanu garanay maxaana soo kiciyey. Waxaana soo kiciyey annakaba waxaanu weynaynaa our identity. Kuwii Kenya joogay kibri jiray, hadda taajirad, taajirad, taajirad aan la hadlay, waxay ku tiri waa lanoo hanjabay. Waalidaas arag. Waxaan ku yidhi, waa ku hanjabi karaa haadee aadin maskaxdii ma jirto. Waa taajirad oo weligeed meesha joogi jirtay. Waxay ku oranaysaa waa lanoo hanjabay. Sidee lakugu hanjabi karaa? Marka waxaan ku yidhi waxaan isoo gali doonaa Zoom meeting.
Isaaq genocide aan iga sheekeyn doona. Waxa hadda lagugu hanjabay waa waxa mee taqaana wax la yidhahdo Isaaq genocide waa qabar maafish. She has no clue what it is. Waxaan ku yidhi takoorka Isaaq genocide waa scarlet letter oo la saaray foodaada. You say you are Isaaq, you are at risk meeshaa joogtidba. Marka waxay ku tiri, waxaan ku yidhi, "Okay, ma Isaaq ma iska joojinaysa inaad tirahdid?" Waxay tiri, "Eeg, qabiilkan aan ka dhashay waa qabiil aada stupid u ah." Waxay tiri, "Ma magaca Isaaqa aan ka tanaasuli karaa?" Eeg, quruxdii, wanaagii, bla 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 way rabtaa, laakiin uma shaqey.